Saabka gobolka Gabiley Axmed Cali Nuuriyo, maamulka degmada Allay Baday ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha guriga martida ee degmada Allay Baday oo goobjoog ka hayeen uqaasha iyo waxgaradka degmadaasi. Dhagaxdhiga dhismahani guriga martida ee degmada Allay Baday oo si rasmiya u hirgelinaysa dowladda hoose degmada Allay Baday ayaa guud ahaanba waxaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey rasaabka gobolka Gabiley Axmed Cali Nuur oo uu koreynba sheegay inuu aad ugu mahadnaqayo maamulka dowladda hoose degmada Allay Baday dhismaha guriga dowladda ay leedahay martidu ee sida rasmiga looga hirgelinayo guud ahaanba degmada Allay Baday, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay mid taabagala oo wax ku oola dadweynaha reer Allay Baday u ah dhiirigelin ay ku arkaan cashuurtii iyo weliba adeegyadii laga qaaday in si rasmiya loogu hirgelinayo.
In oo looga baahan yahay dadweynaha reer Allay Baday dhinaca horumarka wax badan oo wax laga qabtay baa jira. Marka degmadan taariikhdeeda dib looga noqdo, haddii imika 30 sano amba 40 sano ka hor Allay Badayoo dee tamaandha ka baxdan iyo liin midna maynaan ogeyn, dadaalka dadweynahay ku timid. Maantana waxay ka mid tahay lafdhabarka raashinka degmooyinka, wax soo saarka ayay kow ka tahay Allay Baday. Waxaa laydinka baahan yahay markaa bilicdii magaaladan sida aad beerahayna aad ugu dadaalisaan, eedda wax soo saarka aad ugu dadaalisaan, in degmada aad hanti.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha degmada Allay Baday Axmed Ciise Maxamed oo guud ahaanba sheegay inay degmada Allay Baday si rasmiya ugu hirgelinayaan dhismaha guriga martida oo ay iyagu sheegeen in guud ahaanba ay tahay mashruucooga ugu horeeya ay dowladda hoose si rasmiya uga hirgelinayso degmadaasi Allay Baday. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mid a uqaasha deegaanka Allay Baday oo dhammaantoodba soo dhoweeyey oo sheegeen guud ahaanba ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarinta degmada Allay Baday. Waa mashruucii ugu horeeya degmada Allay Baday si rasmiya looga hirgelinayo degmadaasi. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley, Raadiyo Hargeysa, Gabiley.